Oo ka maanta Soomaaliya ay ku naaliso, Qaramada Midoobay ay ku fadhido, maanta guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido, waxaa la deedatanayn Israa'iil ba waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaaha kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya. Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirayna, laakiin aqoonsi kii ay dawladdu ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynay kolba doonida inta lagala soo hadlo Xamar, intoo laga soo hadlo adhigaanu rara Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan, markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmana. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha. Oon odhan lahaa Maxamuud Xaashi, kolka hore horta godkii fiqiyaanay kaaga dhicin. Markaan godkii Fiqi kuleeyahay, dee waxaad tilood ku nuuxnuuxsato deetana cadhadu ay kula gashay aqoonsiga Israa'iil laga helay dowladda maanta. Dee Cira ma laha aqoonsiga laga helay, gurigiisa uma soo heline, Somaliland buu soo helay. Dee Qaramada Midoobay dowladunbaa bilowday. Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsatee, dowladaha aqoonsada. 34kii dowladood ee lixdankaynu ku garnaqsanayno ina aqoonsadayna Qaramada Midoobay kumay jirin. Maxamuudow, Turkiga heerkii isloo maray adiga cid walba uga aqoon roon halkii naga taagay waad ogtay, waana ka boqontiina gooyey inoomu qarsana 12-ka annaga ka kala tuuray wada afka saaray aqoonsigoodu waad ogtahay. Xasan Sheekh wuu ina aqoonsan lahay cidda dabada ka wada ee maanta inaga soo horjeeda, kolba Jaamacadda Carabta uga yeedhaysa basbaasaynaysa waa dowladaha Carbeed. Madaxweynaha yimaadana hadduu isbedelo ka dambe yimaadana iyaga ku daba taagan. Fiqiyo tiinkiisa way ka baydheen. Somaliland gooni isutaaggeeda kuma midaysno, beelaha kasoo horjeeda ayay taagnay. Maantana waxaabay taagan inuu deetana uu bedelay, haddana aqoonsigii kuma midaysno, waa laga soo horjeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya bal caawana inaan waxaynu is odhan jiray wax ku yar daro oo weli godkii bay taagantoona ka guuri kamay guurin. Qudustii iyo Baytulmaqdis iyo Jerusalem iyo deetana Carabta iyo Israa'iil iyo Falastiin bay weli godkii bay taagantay. Waxaan doonaya markaa bal hadda taa haddana wixii dee deetana dee xeqda iyo ku dhuumashaduna ma qurux badna iyo culimaduna waa xaraash meedhan weeyaan. Iyaguna ninka beerta qodayaana dibiga sangaha ah wuxuu yidhaha sange xeelad ma waayo, beerta la baydhbaydhaayo deetana uu saraaraa oo sange xeelad ma waayo. Waa laynoo yar xeeladaynayaayo bilmataloo kale. Marka ay noqoto Qudus waa laba daamood baa layna yidhi. Labada daamood waxaa deetana ciddii lahayd ayaa caddaynaysa oo ku tidhi oo deetana kule maanta waa Maxamuud Cabbaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa lahoo xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha Carbeedna se u dhan yihin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihin. Mid keliya oo odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama haddayn intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadoo ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha Carbeed iyo islaamka waxay wada daba socdaan MOU-gii Ethiopia iyo 20kii kilomitr halkiiba weli daba taagan yihin oo sidiiba weli u hadlayaan oo halkiiba deetana Somaliland caburinteeda iyo boqongooyadeeda weli ka shaqaynayaan. Intaasaa sheegtay inay laba daamood tiyiin raggii lahaabaa sheegay. Falastiinna kama cabato, shaqana kuma lihin bay dhahan madaxweynahoodaa yidhi. Masaajidna kamanaa furan dalka ka maqanina maanta dowladaha islaam meel kale leeyahay dalka ka maqani waa farba ilaa Talabiid iyagaa lahaa, islaam baa deganaa. Waxba deetana waxaan Jerusalem iyo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr, 50 kilomitr waxaan loogu warwareegin. Quds lagama furin, raggii lahaabaa furaya meesha. Macna xagga culimadana dee hore waanigii u sheegay, wax ma jirto aayad Hargeysa waxay ku xaaraantiminaysa Xamarra ku xalaalaynaysa. Taasina waxaan uleeyahay Etoobiya ayay naga soo martay Abiy Axmed, xaaraan ba Hargeysa culimadu kaga dhigtay, Xamarra waa lagu xalaaleeyey. Xamar markii halkan lagu xalaaleeyey, Xamar bay tagtay Cali Wajiis. Halka waxaa laynoo soo laynagu takhlay aayadiba aayadda ku adkayd ba culimadu inoo daliishatay. Waa jihaad baa la deetana waa lagu xaaraantinimeeyey Etoobiya iyo deetana Abiy Axmedba inay Somaliland wax ku yeeshaan oo waxaa laga dhigay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Xamar markuu ka tegayna Cali Wajiis oo ay isku waafaqsanaayeen xaashidii buu rogay kitaabkii, wuxuu ka soo saaray haddana aayad kaloo naciima oo jilicsan oo macaamilka sheegaysa ogol. Dee annaba taasaanu doonayna, jilicsane macaamilka ogol. Ila Etoobiya geeryaadh imaanaan diranayne, annaba waanu la macaamilaynay, taasuu ka soo saaray. Marka taasaa deetana waxba yaa lagu warwareegnay, taasaad isku fuuqsatay. Waxaan intaa odhan lahaa dowladaha marba wada aqoonsadaan oo habeenuma ballamaan ee dhawaaqa dowlad baa ka horeysa, wixii kale kusoo darsamayaan uu kusoo darsamay Ilaahay kusoo daraya. 60kiina Israa'iil ayaana aqoonsatay oo ka maanta Soomaaliya ay ku naaliso, Qaramada Midoobay ay ku fadhido, maanta guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido, waxaa la deedatanayn Israa'iil ba waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaaha kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, cid walba ogosha. Guriga Qaramada Midoobay maanta degtana guriga Qaramada Midoobay islaamka muu dhisana, dowladaha Kiristankaa dhisay, kuraasidana iyagaa leh, ciddaa wax aqoonsataana waa iyaga.
Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirayna, laakiin aqoonsi kii ay dowladdu ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynay kolba doonida inta lagala soo hadlo Xamar, intoo laga soo hadlo adhigaanu rare Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan, markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmayna. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha. Dalka ku aqoonsadaana maanta wuxuu deetana kuu furay inuu baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo iskuulkaagaba uu ka shaqaynayo. Waxaan halkaa odhan lahaa guddoomiyaha ina Xaashi, waa Maxamuud Xaashi weeyaa guddoomiye, waa guddoomiye xisbi qaran ayuu matalaa. Sidaa darteedna in badan baa la wadwaday, ha la wadwaday. Marka waxay doonaysaa kolkay qof wax ka yar dhacaan intoo deetana si qurux badan oo gaaban laysugu sheego in deetna laga hadho oo la dhaa halkaasi waa haddii uu ku celiyo caadaysto, markaa deedna haddana loo badheeray laynayso. Laakiin mar hadduu wax ka soo baxaan in wax laysu sheego la dhaa saasi waa qalad, kaamana yeelayno, adna kuma wanaagsan, annagana nooma wanaagsan, dalkeena nooma wanaagsana. Maxamuud Xaashi markaa arrimo fara badan iyo kelmado fara badan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo qaadanaya anigu oon odhan lahaa Maxamuud Xaashi kolka hore horta godkii fiqiyaanay kaaga dhicin. Markaan godkii fiqi kuleeyahay, dee waxaad tilood ku nuuxnuuxsato deetana cadhadu ay kula gashay aqoonsiga Israa'iil laga helay dowladda maanta. Dee Cira ma laha aqoonsiga laga helay, gurigiisa uma soo heline, Somaliland buu soo helay. Waxay moodaysaa markaad Qudusiya ka timid, waxaad ka daba riday Qudusiya aad ka timid iyo halkaasuma ka ma diidana aqoonsiga. Markaad soo day waad soo talowda, waxaad tidhi xitaa aqoonsiga laftiisa dowladda maanta deetana iyo madaxweyne Ciro waxaad moodaa u riyaaqaya inay aqoonsi rasmi ah ay heshay oo rigliya oo sharci ah oo Qaramadii Midoobay ay ku fadhiisatay. Dee Qaramada Midoobay dowladunbaa bilowday. Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsatee, dowladaha aqoonsada. 34kii dowladood ee lixdankaynu ku garnaqsanayno ina aqoonsadayna Qaramada Midoobay kumay jirin, Maxamuudow, kumay jirin Qaramada Midoobay. Waxaanadu odhan kaasaa la moodaya ha waanu u riyaaqaynaa, Cirana wuu u riyaaqayaa, annana waa u riyaaqaynaa. Isagu sooma helin, gurigiisa uma soo helin, Somaliland buu soo helay. Markaa halkaa Fiqi baan sidaa u hadalboon halkaa gaadhin. Waxayba u riyaaqayaan oo maanta aad moodaaba inay aqoonsi rigliyahoo deetana insaxa oo maanta madax banoo dhammaystiran loo soo helay. Ha waynu ka helnay Israa'iil xaggeeda uu ka dhan yahay oo ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay lixdankiina iyadaa ku dhawaaqdo. Waata Soomaaliya ku dhuuqasay, Qaramada Midoobey ku fadhida, waatay ku fadhiisatay, waana tii u horreysay. Inta kalena way daba taagantay. 34kiina habeenkumay wada dhawaaqin, Israa'iil bay ku daba fayleen, waana bilow. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa halkaa mucaarad waa tahay, dowladda la gorgortan, guguji, dadka la qaybso, ka daba qayli. Deetana iyaba hirigtay soo mareen waad arkaysa meelaha barhkood ay nala gaadhay ay soo lasoo inasoo soo maray leenayse. Laakiin inaad gugujisood maanta la gorgortantood dadka la qaybsatood maanta gujisood ka daba qaylsa xaq baad leedahay, laakiin arrimaha barhkood oo meelaha barhka ayay inaga gaadhay. Dowladdii u horreysa haddaynu isqabsana ina Xaashi guddoomiye, xisbi qaran baad matalaysaa kii wadani oo kale ah. Xalku maanta wadani kolku taagnaa mucaaradka taagnaa baa taaganta. Xisbi qaran baa to waa sharciyeysantoo deetana miisaankaaga waad leedahay, caalamkuna uu ku dhegaysanaya. Dee dowladdii u horreysay markaad isku qabsano, ilaa iyadu ma garanaysa anagu waxaan ogol in telebidii halkan kale ma ogolinta ay gurto. Ee maanta tii u horreysay aynu isku qabsano, dee dowladdii lafteeda ina aqoonsatay soo inaga shaki mayso, dib u joogsan mayso, odhan mayso warshadaheenii faraha badnaa iyo mashaariicdii kumaba aamini karo. Oo maanta xisbigoodii qaranka iyo deetana maanta fooday iskula jiraan sidii MOU-gii, ilaa kiiba foodaynu isla galnay waxa dib loola joogsaday. Ha Etoobiya way eegayso, Abiy Axmed wuu eegay, wax leex loo hayay muu jirin. Kolba reer baa la kicinayo, qoryasamada u taagayay oo deetana Etoobiya lahayd war kuwaasina maxay ahayn? Waa kuwii Lughaya lahaa. War kuwan kalena maxay ahayn? Waa kuwa Muuse uu qasbayo. War kuwan kale maxay ahayn? Kolba lahaa. Taasay dib looga joogsa, wax bisil maahayn. Haddaynu kolba dowladdii kuwana maanta isku qabsano iska hor nimaado, xisbiyadii qaranka ay kasoo horjeeda ay noqoto, dee soo odhan mayaan haddaba mashaariicdan ee warshadihii waaweynaha faraha badnaa kumaba aamini karo oo waxani dee xil fara badaniba kama muuqdo, ma saara. Oo intay jabhadayso isariyaan ayaaba inagoo warshad rakibna intaasoo milyana baasuukena kaga dhufan doonaan oo xilba ma saara. Ila waxaynu moodaynay dad bay taagayin god madow ku jireen, deetana gacanta xadhigga ugu laadno, gacanta soo qaban, god ka soo saaray oo u wada riyaaqayo. Maanta deetana abaal ku wada qabaynu moodayna aynu ka ridna nacab iyo cadow baa laynaga riday. Fadhiga nagu qabnay dowlad inoo kiraystay waa nacab ayaynu moodayna oo wada riyaaqaya, laakiin sidan aynu moodayna maahae. Dee see uguba aamini karra haddii isbedelaana bile kuwan isbedelaana wax kale meesha ka soo baxayo? Qolada maanta kasoo horjeeda hadday deetana haddana sidii berigii kuga bile meesha tana ku guulaysatay lafteeduba ta dambe dee ila dib u rari kara mayna. Kolba warshadee bile deetana halkaa cidhib xumee nagaga dhacday. Bile maanta warshadaheenii faraha badnay maadaama ay iska hor yimaadeen oo wada riyaaqan oo iswada haystaan oo teeniba ku murmayaan, isku haystaan siyaasiyiintoon iyo guddoomiyayaashoodii xisbiyadii qaranku isku haystaan, dee seebaa baynu ugu aamini karraa? Soo noqon mase warshada deetana miisaankaale ila intay isu samaystaan shifta iyo deetana kolba 10 nin baaba baasuuka nagaga dhufan doona, yaa ka odaya kama dabaalan. Marka iyanaan isku qabsan inaan arrimaha barhkood iyanaan isku qabsan oonan dee dowladaha iska didin. Talabaadna halkaa haddana waxaan kalooyin doonayay guddoomiye, marka Carabta iyo deetana aad ka sheekaynayso, Carabta aad leedahay Turkiga heerkii isloo maray, adiga cid walba uga aqoon roon xalkii inaga taagay waad ogtay, waana ka boqontiina gooyey inoomu qarsana 12-ka annaga ka kala tuuray wada afka saaray aqoonsigoodu waad ogtahay. Hawooyinkeedii iyo ciddii doontay iibiyo aqibatay doonata gacanteena gacanteedii gasho iyaga isaga inagu maslaxay oo dhan la ahaa oo dhibaatadii hadimada ka shaqeeyey. Dowladaha Carbeedna 40-ka sannadood yaa wax u dhimay? Adiga ha lagu weydiiyey guddoomiye, yaa wax u dhimay? 40-kaba garhka maynaan hayn, iyagoo wax walba inagu sameeyo kolba dooni adhiya inagu soo celinaya oo Farmaajo la shaqaynayo, Xasan Sheekh la soo Sheekh Shariif la shaqaynaya, yaa wax u dhimi jiray? Mar qudhaa lala hadloo shalay ma hadoor 5 cishaa ka soo wareegtay. Haddii waxay noo ogol yihiin halkaa waxaan odhan lahaa guddoomiye, dowladaha Carbeed maanta, dowladaha Carbeed iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa dhow, iyagaa ka fog, iyagaa ka fog. Xasan Sheekh weyna aqoonsan lahay cidda dabada ka wada ee maanta inaga soo horjeeda kolba Jaamacadda Carabta uga yeedhaysa basbaasaynaysa waa dowladaha Carbeed. Madaxweynaha yimaadana hadduu isbedelo ka dambe yimaadana iyagaa ku daba taagan, kuwa kolba u yeedhaya deetana ku garab taagan, caalamkana inagu noshayna cidda cilaaqaad la leeyihiin deetana inagu deetana waraaqaa gudbinaysa ka hadashinaysa miisaanka uu kuleeyahay waxa weeyaan maydhaamsa daba taagan waa dowladaha Carbeed, iyagaana ka fog. Xasan Sheekh baa ka dhow. Hadday faraha kala baxaan wayna aqoonsan lahaa, waxooda iyo munaafaqadooda ku shaqaynaya. Sidaasaanay majaarasho u lahayn dowladaha Carbeed. Marka arrimaheena aynu deetana hoos wixii kale aynu ka gorgortano, isku macaaridno leenuuse, laakiin wixii inoo soo kordha aynu wada sacabayno, cid baynu kula gorgortamayna. Waa waxa weeyaan waa aqoonsi sharciya, waa ku legal hon aan ugu noqonayn, waa kii 60-kii layna aqoonsadaynu ula tagnay ku meel mareen kiisii weeyaan taagni. Waayo Fiqiyo tiinkiisi way ka baydheen Somaliland gooni isutaaggeeda kuma midaysno, beelaha kasoo horjeeda ayay taagneen. Maantana waxaabay taagaynoo deetana uu bedelay haddana aqoonsigii kuma midaysno, waa laga soo horjeeda oo qaar caqli inuu inagu sheeg sheeg kolba ninkeena kasoo horjeeda wixii danteena waxay ku sheegaan caqli iyo Soomaali dhabah iyo nin caafimaad qaba caqli bay ku sheegaan. Kolba ninka waxay deetana iyagu doonayaan ku raaca danaheynana kasoo horjeesa midkaa iyo inaan godkaa iyo inaan halkaa ka garaacin. Intaa waxaan ku dari lahaa xukuumadda, jananka militariga, ciidan qaran baynu haysanaa dhisan, furinta iyo nidaamka waa arkaysaan, Laascaanood waxa ka taagan waa arkaysaan, hubka maanta la keenaya waa arkaysaan, diyaaradaha maanta lagu guraya waa arkaysaan, Firdhiya inuu riyaaqaya waa arkaysaan. Xasan Sheekh buu Villa Soomaaliya kula jiraa maantuu deetana ugu tago wada maqlaysaan. Fiqi baa maqlayseen dhaar dhaweyd, waa lasoo afjaraya in yar baa ka hadhi, waa in yaroo gooni goosato, intiina waa lasoo afjaraya, inta kalena waa noo samaysanta. Fiqina maanta waa arkaysan, isaguna wuxuu ka hadlayay, isaguna wuxuu ka hadlayay Baydhabo ka hadlayay. Xasan Sheekh wuxuu deetana ku hadlay maanta isaguna eegata munaafiqiin weeyaan. Wuxuu isaguna maanta ku hadlay, isaguna maanta wuxuu ku hadlayay waa arkayseen, wuxuu yidhi berigii Laascaanood laydinka soo raray, dee Laascaanood deegaankaa naga raray yidhi. Markii guddida ay u fadhiisan iyaga yidhi qolyahana dhaafiya aanu anaguna isu soo hadhnay, 1000 cuf bay noo samaysanoo dadaanaan garanaynba kuwa guryahooda kuwana dhaafiyo iyagaa iska raray, lama rari karee. Haddana wuxuu yidhi kuwii berigiidi maanaa soo rarina, kuwiidi soo raray annagana wayna duqeeyeen, 8 bilood bay Laascaanood garaacayeen. Yaa garaacay Laascaanood? Laamid ayaa u sameeyey, sidii baa u samaysantay. Xanaanay ka kici waaniya, minaarad ba wax ku dhaceen bay yidhahaan. Wixii ay sameynayeen iyo waxay kasoo ridayeen iyo inta ciidana isugu timid labadaasay ka kici waan. Laamidna say Somaliland ugu samaysaba u samaysantay, gidaarra kama dumin. 8 bilood meel madaafici ku ay ku daadanaysana inay been sheegayaan. Dee adeeroo garaadadooda cabaariya lahayn oo keeg baa hor yaallay, way ka dareeri lahayn oo ka qaxi lahayn. Ma meel 8 bilood ay roobka ugu daadanaysa waa wada CBB wuxu ayay garaad ku jiri lahaa. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo jananka militariga, ciidanka qaranka ee maanta fulinta jooga ayaanu inaga dayacmin. Hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, diyaaradaa maanta ka jiro deedamaya. Maanta waa arkaysan waxay ka dagaalamayeen in halkii bahalka xuna Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Baydhaba, ciidankiisii Baydhaba deetana joogay ee maanta maamul goboleedkii magaalada saxda u lahaa ee sida cawsha laga didiyey duleedkeeda tubnaa ayaa dowladii deetana Turkigu intay ula tageen halkoodii ku duqeeyey. Ha marka waxaad ogaataan Turkigu waabuu laxej la dagaalamaya dalkii isagaa leh iyo dad iyo dadkiiba. Xasan Sheekh baanu dictator ka dhigto uu ku dagaalamayo, deetana ku ilaashanayo, gacanta ku hayo, deetana dalladu yahay. Markaa ciidankaa qaranku iyo naga dayacmi, diyaaradaha hortooda lagu soo gurayaa in foojiga ayay deetana doonaysaa. Dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya. Tii berigii Siyaad Barre erinay, tii Siyaad Barre way ka weyneed, tii maaha maanta, waqtigu waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha, saanada militariguna tii maaha maanta. Dowlado ka waaweyn oo wada cadaan oo kuwii daroonta sameynaya, diyaaradaha sameynayay, kuwii baa inala dagaalamaya, aanay ka kala go-ayn baa Laascaanood soo degay. Macallimiintii Turkiguna way ku jirtaa, Laascaanood bay degayno, saliidijiin bay ismariyeen. Nimankan madmadoowa saliijiinta ismariyey waa macallimiintii Turkiga ka shaqaysiinayay in deetana daroonta iyo Bayraktaarta ka shaqaysiinayay ayaa Laascaanood lagu soo guraya. Marka waa in halkaa laga foojignaada, caalamkana waa in laga dacweeya Turkigu inuu doonayo macallimiintiisiina iyo deetana injineeradiisii diyaaradaha ku dagaalamayna inaan Laascaanood soo degeen. Horena maynaan dacweyn Maraykanka, waa inuu dib nooga fadhiisaa bahalku in Turkigu, waa in Turkiga la sheegaa, caalamka loo sheegaa. Waa in deetana ay noqotaa iib iyo aqiibaba wixii naga baxaa laami iyo fiyaarad iyo Mid ayanaa samaysanin inuu dadkan kala foofna kala foo qaadne. Waa in ciidanka militariga waa in loo foojignaadaa. Dowladdaa maanta laynagu dilaya Israa'iil, idinkana lagu kindilaya. Laba arrimood waa in laga helaa: diyaaradaha kuwoodiyo casriga oo furinta la dhigo oo Caynaba looga dhigo, deetana garoonkii laga dhigo, deetana looga dhigo, deetana garoon looga dhigo, iyo hubkii lagu ridayey, wixii lagu ridayey iyo dhulka la jarayey ilaa haddii wax ka soo daataan Laascaanood, waa in laga helaa labada. Marka ciidanka qaranka waa in loo foojignaada, waayo waxaan caynkaa u leeyahay diyaarada hadday ku kaceen wax lagu rido ama dhigoodii haddii la waayo, ciidanka qaranka iyo cawsha saraar daaqaysa waa isku mid, layga warran maayo, isku nooc weeyaan. Marka waa in dhigooda la helo, aan la dhayashan oo in la taagnaan. Tii ka weyneed baanu erinaye, Siyaad Barreba soo naga erinay, halkaa waa la taagnaan, gadhba gadh baa la tusaa. Waa inuu deetana infantryga dhulka annagaa ku filan, cirkana waa in ciddeedii la helaa ka jawaabaysi oo loo doontaa isfiyaarad iyo laamiyo midnaba waa inaan lagu daalin iyo warshad iyo madaxweynahana waxaan leenahay Madaxweyne Ciro, madaxweyne waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxaan ku leenahay madaxweyne, Israa'iil mashaariicdii, warshadihii, maalgashigii intuba ha dambayso. Waxaa ka horeysa maadaama Xasan Sheekh daadka uu soo xulayo oo uu soo galay Puntland, soo galo inuu soo burburiyo doonayo, inagu cidna doonan mayna loonayso, laakiin waxaa ka horeysa waa inaan dhiggan dhigiisii helaa. Turkiga iyo Shiinaha baa nagula dagaalamaya, Lascaanood baana soo degay, diyaaradooda Laascaanood bay kusoo gureen. Inana waa inu furinta ka helaa, waa inu dowladdaa ka helaa maanta laynagu dilaya Israa'iil ka helaa diyaaradihii iyo lidkii diyaaradaha labadaba waa in laga helaa. Ciidanka qarankana waa in loo foojignaadaa, waa inaan dayacmin ciidanka qaranku iyo dayacmin, waa in loo foojignaadaa. Dhulka waxba lagaga qaadi maayo, laakiin dhayashi waa inaan la yeelan oo hoostan iyo aan lagu wareerin iyo deetana xisbiya iyo Kulmiye aakhira u diraya halkan iyana ku dawaqin. Tani way ku sugi karaysaa, laakiin tani kuma sugayso. Ciidankaa qaranku mar labaad hadduu ciiro kasoo kaban mayno. Waa in halkaa loo foojignaado. Keliya isheenna iyo dhaqaale iyo shilin iyo wixii naga baxa waa inuu military iyo saanad military hubkeeda waa noqdaa iyo furinta. Horta kuwanaynu kala food qaadno, dhulkeena waynu soo noqon. Fiyaarad bayanaa samaysan, waxba kuma yeelaysa waxaa googo-an, laakiin waynu iska toosinaa oo foojiga gaar loo yeesha ciidamada, oon ciidankaasi garya magla-aan yaanu ku jabin. Mar labaadna ayuu ciirin, kama kabanayno hadduu ciiraha loo foojignaado ciidanka qaranka.